Caawa walaalayaal, halkan ugu horreyn waxaan ku soo dhowaynayaa madaxda kala duwan ee munaasabad diineed baynu joognaaye ay ugu horreeyaan culimmadu, ay ugu horreeyaan madaxda qaranka oo ugu wen yahay Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, guddoomiyeyaasha guddoonka Golaha Shacabka ee jooga, ra-iisul wasaareyaasha hore iyo kuwa hadda xilka ku fadhiya, wasiirada, xildhibaanada, culimada sharaftale waa ku bilaabay dhaqanka, dhammaan dadka halkan isugu yimid. Walaal, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaanan ka mahad celinayaa ummadda. Waxa la yidhi markii qof inuu ina ka dhinto, waxa ugu wanaagsan ee loo sameeyaa waa in Ilaahay loo baryo, loo duceeyo. Miis walba kitaabo badan baa yaalla oo caawa munaasabaddan waa munaasabad duco weeye. Dadkii soo ajiibay ee walaalaha ah oo madaxda, culimmada iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qof aanu magaaladan intii ugu munaasabsanayd wax yari ka maqan yihiin wasiirada, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Nama tusayso oo keliya in Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ahaa nin weyn, Allaha u naxariisto, oo Soomaaliyeed oo koonfur iyo waqooyiba taariikh la yaqaan kaga tegey. Laakiin sidaa la sheegay, kullu nafsun daa'iqat ilmowt, kulligeen waa dhimanayna, qof noolaanaya ma jiro. Ma laakiin runtii sida dadka walaalahay, sidii shiikhu ku bilaabay, isugu xidhan yihiin, walaalo u yihiin, waa burburnoo siyaasad xumayna heshay, laakiin dadku inuu walaalo yahay halkan ayaa caawa laga garanaya. Qof dadka miisaanka weyn leh ee Soomaaliyeed ee Muqdisho, dee xaruntii dalka ah, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Anigu waxaanuun u istaagay inaan idiraahdo walaalayaal soo dhowaada, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Taariikhda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa la fadhiyaa, rag la soo shaqeeyey oo uu ka mid yahay Wasiir Aadan Maxamed Cali, oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Sheekh Aadan, Cabdiqaadir Aadan Cadde, oo culimo ay ka mid tahay, rag waaweyn oo la soo shaqeeyey, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Dhaman Cad oo la soo shaqeeyey baa halkan ka hadli doona. Anigu inaan waxaan buu ka soo akhriyey ka sheego halkan ma rabo. Marka walaalayaal soo dhowaada, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu nahay ehelkii, anoo ku hadlaya ehelka iyo ehelka dadku. Dee dabcan qoysas baa la yahay, Soomaali waa isku wada qoys, laakiin ehelka afkiisa anoo ku hadlaya mahad weyn oo ballaaran baanu idiin celinaynaa walaalayaal inaad miisaanka nagala soo qayb gashaan. Sharaftii halkan Axmed Maxamed Siilaanyo ku lahaa ayay tilmaamaysaa. Waxaan ku xejin doonaa, Cabdirasaaq baa inoo sheegi doonaa, laakiin inaan qur-aan akhrino, kadibna dadkii taariikhda la soo shaqeeyey, Aadan Maxamed, Wasiir Aadan Maxamed Cabdi ugu hor, Aadan Maxamed Cali ugu horeeyo, Xuseen Iimaan ayaa fadhiya, Yuusuf Garaad ayaa fadhiya, insha Allahu tacaala, oo wax badan kulamo la yeeshay oo inoo ka warbixin doona. Marka protocol marka hore waxaan siin doonaa dadka taariikhda la soo shaqeeyey marxuumka, markaa kadibna waxaanu ku xejin doonaa brotocoolka kale ee madaxda fadhida. Aad baad u mahadsantihi.